Gardheere Samaale.
Haa.
Xagee degantaa?
Hadda Sacuudigaa joogaa.
Sacuudi Carabiya kala hadlaysaa right now?
Haa.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonaa naag la yidhaaho Deeqo Maxamed Xaaji oo Deeq Barosta ku magac dheer. Hadda Xamar ee dega joogtaa, laakiin marka hore Sacuudigay joogtay.
Maxaa kaala dhexeeya?
Waay.
Tamiimkan oo wiilkan oo soo galo Tamiim hooyadii.
Hooyadii waa.
Ma Tamiimkan oo gabadha maxaa leedahay oo Carab Saalaxa qaba?
Haa, Fatuush ninka qaba hooyadii waa.
Hooyadii ma reer Sacuudi Carabiya?
Hooyadii Sacuudi Carabiya joogi jirta, hadda dhow ay ka tagta, haa.
Ha haye, bismillaahi raxmaan raxiim, maxkamadan waa waartay suma.
Waatay ay.
Acuudu billaahi, maxkamadan fursadaa la haystaa ilaa aakhiro. Haddaana maxkamadan Soomaaliya aan la joojin oo albaabada loo laabin.
Hadda maba tegi
Arrintan maalin kasta maalinta ka dambaysa waa sii kululaanay.
Daahir uma tegi kartid ay dhaheen. Hadda meesha Daahir ma kori kartid, waa kaa soo dejinaynaa, ma tegaysa, saasay iigu dhaaranayaan maanta dhacdada iisoo duubaayeen.
Yaa kuu dhaaranaya? Yaa waay, maxkamadan waa waalatee. Yaa kuu dhaaranaya? Tamiim hooyadiisna maxaa ii keena maanta?
Tamiim hooyadiis maanta xaqa xaqdarrada kuu keentay.
Tamiim hooyadiis gabar Maxaa Muuse maa dhashay?
Ayada saas ay tiri, laakiin beenay noqoto ma hubo taas, laakiin waa laga yaabaa awal hore gabar oo
Tamiim hooyadiis bal dembiga ay gashay ifahamsiin marka. Yaab waay, adduunkan waa waa.
Tamiim hooyadiis, Daahir Cali Sow, horta marka hore kheyr Allaha ku siiyo. Haddaa ani guuleystan waa guuleystaan, guuleysa waayna intii iga horreysa oo guuleystaan kaaga mahad celi. Yaqaana maanan ahayn oo aqoon isku leh. Lambarkaygaa lasoo siiyey, waa isoo wacday, waa hadalnay, safaaradda isla tagnay, war ilmihii magacay kusoo qoratay, warqadaa ugu soo qoray, meesha dowladda oo Sacuudiga haddana geeyey, oo shiimaaska la dhahaayo, faraa ka soo geliyey, basmaa maxay ahayd, sawiraa ka soo qaaday. Xafiiska Daala Airline aan tegay, tikidaa usoo jaray. Ilaahay kuma sama diida Daahirow, karoonihii oo 2 maalin ka dhiman aa diyaaraddeena aan ku qorneen. Karoonihii dowladda Sacuudiga akhbaar soo saartay in diyaarad aysan duuleyn oo karoona loo kala xiray wadamada caalamka. Waa baaqana marka. Intaana meeshaas gelin, markaa tikidka goosano oo soo soconno, waxay igu dhahda marka waxaa kula heshiiyey lacag $500 inaan siinaayo, tikidna aan u jaraayo. Markaan soo soconay ee waxay igu dhahda oo tikidka soo goosanay, igu dhahda maadaama tikidka aan goosanay, lacagtii aa isii rabtay isii, ilma ugu adeeganayaa, funaanada sportis ah, kaba oo sportis ah oo asli oo inta laga helo, oo kaba oo original ah oo Soomaaliya lagama helo, ayagoo feegaha laga helaa, aan u baahanahay inaan ku gatay, lacagta isii. Waxaan ku dhaha lacagta hadda kuma siin kari, lacagta aan wato daawaan ku gadan rabaa oo ilmaha marka xagga taga daawada Soomaaliya ma anfacaysa, maadaama inta ay ka tagaan daawo inta ay ku cuni jireen aan u dhiibaan rabe. Waxaan ku dhaha lacagtan daawaan ku gadanaa, lacagta adigu sii rabo berri ama berri dambaa laysoo xawilayaa.
Taas iska dhaaf arrimahaas, waxaa waaye waxaas la dhaafsateen iyo waxaas tiraadin la wado micnaheeda. Hadda maxaa Tamiim hooyadiis ku haysataa? Muhiimadda ka
Hadda waxaan rabaa diyaaradii maadaama ay xirantay, tikidkiyaa baaqday, marka diyaaradii la furo aan dhahay haye diyaaradihii waa la furay, ma baxaysaa oo tikidkii haddana soo cusboonaysiiyaa? Waxay igu dhahda maya, Jabuuti diyaarad maraysaa kow furantay, Jabuuti ma rabi, diyaarad taransata ee ma rabi, ee mid Xamar toos ugu degaysaa sugahay igu dhahay. Markay furantaa haddana wacay, waxaan ku dhahay waa ay soo waceen Daala Airline, diyaaraddu way furantaa laygu dhahay, Xamar ma kuu jaraa tikidka haddana ma cusboonaysiiya ha lagu qora ma ku dhahaa? Markaas tikidka waa haayaa, mayay igu tiri, bil isug, bilaan sugay. Bil markaan sugay haddana waxay igu dhahday lacag $2,000 aha iga maqan, $2,000 ma isiinaysa ilmihii aan u wado, haddii kale 2,000 intaa kasoo dhacsanayo isug. Markii hore gurigeeda iyo alaabteeda ay gadato, gurigay dib u kireysatay, lacag inaan laga qabinaa ogaaday, dadkii shalay ii keenaan dib ugu laabtaan ku dacweeyey. Ani aqoon uma lihi.
Sacuudi jooga aba kala shakiseen miya?
Anigoo Sacuudi joogaa kala shakin haa. Markaas laakiin lacagta waa iga qabtaa yaa.
Meeqay kaa qabtaa?
Ayada waxay iga qabtaa lacag $1,500 eh.
Kow.
Waa la hadla marka, waxaan ku dhahay maxay aheeday, gabadhii aan ku celiyey way wacday, waxay tiri Deeqoy gurigaa degtaa lagu dhahay, gabadhaan inaa ilmaha u wadaa la rabay, sharcigaa ka dhacaa, sharciga cusboonaysiisa lehed, aday kuu xayiran tahay, ee maxaa kuu tale? Aniga almuhiim lacagaa dad tareela la igala dhexayso, anoo lacagtayda heli ma baxaayo.
Khalaas, ma baxaysa ilmahaaga dirsaa
Qoftan yaa qoftan yaa waa iga dambaysa.
Ayada waay.
Ma Tamiim hooyadiisa?
Tamiim hooyadiis waay, haa.
Oo Tamiim hooyadiis waa gabar yare.
Haa, Tamiim hooyadiis waay.
Marka waxaan rabaa inaan fahmo hadalka. Tamiim hooyadiis ma lacag baa ku leedahay adiga?
Haa, lacagaa ku leeyahay.
Meeqaa ku leedahay?
$1,500.
Marka maxkamadda hadda ma 1500 in lagu siiyaa u timi, micnaha lagaga qaado Tamiim hooyadiis?
Maxkamadda waxaa u imaada inuu warkayga iyada gaaro oo la waco. Hadday kunkaygii shantayda isiinaysa ay isiiso, hadday isiinayn ay iiga dhaarato aan ka haro. Intaasaa u imaada maxkamadda.
Marka muhiimadda waxaan ka sheekaysan maanta ilmo kaama maqna. Ani waa naxsanaa inaa ilmihiia layga xaday, burbuleyn weyn aa soo wada umalinaayo.
Ilmaha waa ka shakiyey, laakiin dadaa Xamar u dhigay, Xamaraa dad u dhigay, laakiin waa iga diiday iyada. Qatara ii gelisay, qatara ii gelisay.
Haddaan wacayaa.
Wac. Soo celis meesha.
Adiga saabo seeta gabar oo hooyad ay Mantaan Cabdulla tahay, iyaduna garjanta gardheeraha ay timid reer Sacuudiga ah. Waxay tiri Tamiim hooyadiis ayaan $1,500 ku leeyahay, ma fahamta? Marka intaa maamada wacdo kasoo confirm garay maamadaas oo Sacuudiga joogto ee reer Sacuudiga wada ahaydeen ee ilmaha kuu dhiibanaysay, ma kuu leedahay dhe lacagtaas, ma kuu leedahay $1,500? Maya, qofta sheegaysa aniga joogtaa, life kula jirta hadda ee maamada raba inaa wacdo. Asaga wac, waxaa leedahay magacaaga maxaa la ii sheeg?
Caaisha Axmed. Asiga waa og yahay, Sacuudiga oo ila jooga hadda.
Ayaa kula jooga Sacuudiga?
Tamiim hadda cimro u jooga, Sacuudiga u jooga sida la maqlay.
Maya, ani Tamiim lama hadlayo, qofkaa la hadlooya.
Haa, haye.
Haye, hadda wac marka Caasho dhe lacagta ma kugu leedahay 1500? Haye.
Ma inkirsa, ma ogola iyadu, way inkirsantaha, laakiin inta imaada iiga dhaarataa rabaa bulshada horteeda. Daahiro.
Ah.
Ayada ma ogolo, way inkirsan tahay, laakiin inta kitaab iiga martaa rabaa oon ka haro.
Okay, haddaan keenaya, isug, anaa keenaya, isug one minute. Gabadhaas hadday arrintaasi ay tiri waa ka dhaarana, waa ka dhaaranay, hadday tiri waa lagu leeyahana.
Hadday waa ka dhaara ay dhahdo, waa u dhaafaa.
Ah, hadday ka dhaaratana waa arkay, hadday ka ayna ay tiri ma hayan, waa ka bixinaynaa, anaa ka bixin wiil loo qaaraama. Gabadhii hooyadii maxaa Muuse taha waay, haddii hooyad maxaa Muuse ayna.
Ani ma ogi, la gabadha ii keentay habriirtay waa ay tiri markii dambe beenay noqotay, ma huba taas. Iyada iima ogolo. Hadday hadda xishootay isiiso kaas, haddii kale hadday iiga dhaarato ama banaankaa ka maraa, wixii waa iska shaqaysana.
Wallahi Tamiim Sacuudi Tamiim cimri ku maqan yahay.
Haa, waa la hadla, dadaa u diray. Koley ma huba inay la hadlaan dad le war dad hadduu rabo beenuu noqon karaa. Hooyaday inay social media geysay rabtaa, ha geysoo dhah hadday wax kasoo helayso.
Okay, waaya.
Maalin isla hadalno oon ku dacweeyey oo la soo hadlo, wax baa kasoo qaadi waaya, waana kala tagno ugu dhahay.
Kiiska labaad horta kana iga dhamaado, walaalayaalo.
Aaw, maxay kiiskaas waa kaga soo dhameeyey.
Haye.
Si fududaan kaaga soo dhameeyey.
Haye.
Adaa waxaa ku dhaaranaysaa oo lagu dhaaranayaa $1,500 inaad ku leedahay Deeqa.
Haye.
Markaad dhaarato, nin le walaal Shakti ayaa $1,500 ku siinayo.
Haye.
Hadalkaas ma dhan yahay?
Waa dhan yahay.
Okay, walaal Shakti hadda isku kinxilaa, adiga iida wada hadlaysiin. Ee nambarkaaga hadda iisoo baas, walaal Shakti ku soo wacaya. Deeqana qadka ku jirtaa iyadana, walaal Shakti aa isku kinxilaya.
Haye.
Bas adaa dhaaranayso, markaa aad dhaarato lacagtaa lagu siinayaa.
Okay, tamaam, sheeko fiican waa.
Maxaa kaloo rabtay maxkamadda ka rabtay?
Aada u mahadsantaha. Kiis kalaa wataa, wiil kalaa haddana jiro oo lacag iga qabo.
Haye, intuu jooga kaasna?
Sacuudiga oo ila joogaa.
Haye. Haye.
Waa kaa Sacuudiga oo ila joogaa, Dhulbaanto waaye. Malay Maqla.
Muxuu ahay? Muxuu kaa qabaa?
$1000.
Tuu kaaga qaata isagana?
Asigana wuxuu iiga qaatay gabaraa u dhalaysay oo isbitaal loogu camaliyeynayo oo lagu qalayo ilmo ee sharciga cusboon.
Maxaa caddaynoo haysaa inuu kaa qabo?
Codkiisa ahaa dad ninaa ugu dhiibay, nin daaroodkiisa ahaa lacagta gurigayga ka qaado u geey oo ana.
Beri ayaankeed muxuu yahay?
Beri ayaan tahay Khamiis.
Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, Isniin, Talaada. Talaada noo imo, kiiska soo gelinaa yoomu Talaado.
Aada u mahadsantahay, Daahir.
Hadda nambarkaaga laag soo dir si hadda ay kula hadlaan.
Nambarkayga soo ayaa haysaba.
Soo nambarkeeda soo dir.
Ninkaas intaa ka hela asiga marka intaa saas ku helnaa.
Hadda ku soo wacaa intaa ku jirta qadka.
Okay, aada u mahadsan yahay.
Ha ka bixin. Wuxuu ku yidhi lama wici kara Sacuudiga.
Lama wici karo, laakiin qoraal iyo codow ku shaqaynaa kadib amba Snaabaa siina amba Facebookaa siina.
Haa, adig hadda mu soo wacyi.
Haa, WhatsAppka waa iska haynaa. Asalaamu calaykum, waa soo haye waaya Daahir, aada u mahadsantihiin.
Haye, asalaamu calaykum.
Walaalkay qaali.